Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qodob haddii ba yidhaahdo. Kow, waxaan ka bilaabi doonaa Dacawaley iyo wixii ka dhacay, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon kaalinta uu ku lahaa, waayo maalinkii waxa dhacay ilaa iyo maalintan maanta ah Cabdimaalik wuu muraal dilaacay. Maxaa ku dhacay? Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Masagano iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya Caaisha Maxamed Muuse oo gobol Canfariyada waxa ay tageen magaalada Muqdisho, waa lagu soo dhaweeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Cali Fiqi arrin Soomaaliya aysan ka filaynin maanta ku dhawaaqay. Kow, horta Etoobiya howlgalkii UNSOM qeyb ka noqon doontaa. Laba, wuxuu sheegay Soomaaliya dagaalkii 7-7 in lagu jabiyey, taana waan dul istaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Shirkii beelaha Warsangeli oo dadda qaar sida Shiine Culay ay siduu kusoo baxay war murtay si aan ahayn uga turjumay, iyadan waan ka hadlaynaa. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, maalmahan waxaan ka hadlaynay arrinta ku saabsan Dacawaley ee dowladyaanka Soomaalida iyo Somaliland, maleeshiya abaabulan oo dowladyaanka weerar kusoo qaaday, sida ay sheegtayba wasaaradda gaashaandhigaan dhihi karaa ee dalka Etoobiya iyo kuwa dowladdeegaanka Soomaalida intaba ee hoggaanka nabadgelyada, waxay caddeeyeen in kooxda Shabaab iyo Daacish oo isgarabsanaya oo rag Ormo ay hogaaminayaan iyo Soomaali inay duulaankaas ay qeyb ay ka ahaayeen, ay doonayeen inay dhulka hawdka ah inay galaan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon saaka wuxuu sameeyey waraaq dheer buu soo daabacday oo uu yidhi waa dumarkii haweenkii meesha lagu laayay, 54 qof uu soo qaatay. Khilaafka meesha ka dhici doona fiirsan. Marka Somaliland waxay hore u sheegeen 110 qof in la dilay. Ninkan wuxuu sheegay 50 iyo dhowr qof, kuwa kale waxay sheegeen 200 oo qof, mid wuxuu sheegay 90 dhowr qof. Waxaa loo baahan yahay timahaasi marka la xiirayo inay isku dhinac u xirmaan, laakiin hadday isku dhinac u xirmi waayaan ka warran? Marka halkaa waxaad ka garan kartaa waxa meesha ka dhacay. Horta meel furin ah oo lagu dirirayo oo ciidan ay joogaan lagu ballansan yahay, dad shacab inaysan ku sugnaanaynin nin kasta wuu ogyahay, nin kastaba wuu ogyahay. Meel tuulo yar oo 50 qoys mise 40 qoys ay deganaayeen inay 40kaas joogaynin nin kasta wuu ogyahay meel lagu diriri doono. Ragga halkaas soo galayna waa la ogaa. Madaxweynaha Soomaalida wuu sheegay, sirdoonka Etoobiya way sheegeen, kan dowladaankana wuu sheegay. Marka Coldoon wuxuu meesha ka raadinayo nin kasta waa ogyahay. Halkaas waxaa weeye qandaraas weyn baa ugu jiray, laakiin waa fashilmo. Intaa u dhaafi maayo. Waxaa inoogu xiga Etoobiya hore waxay u sheegtay inaysan Soomaaliya ka bixinin, xoog iyo xeelad waxay doontaba inay ku joogto, marinbiyoodna ay hesho, khasabna ay tahay. Weliba waxay dhahaan khasab weeye inaan helno. Waxaa tegey saaka lagu soo dhawey magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Masagano iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya Caisha Maxamed Muuse ee lagu soo dhaweeyey. Shir baa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Weli in madaxweynaha ay la kulmaan ay mataqaana ay doonayaan, laakiin Axmed Cali Fiqi oo hadlay wuxuu yidhi dulqaad baan ku dhammaynay wax walba, dulqaad baan ku dhammaynay wax walba, maadaama shaarkaanayna lagu qabsaday, wadahadal baan ka sameynay, kadibna guul bay kusoo dhammaatay oo Etoobiya way naga guuleysatay sidii 1977 inooga guuleysatay oo kale. Saasaa loo fasiran karaa, waayo wuxuu ku leeyahay shaarkaanana lagu qabsaday, wadahadal baan ka galnay. Dunida kama jirto shaarkaan kugu qabsan wadahadal baan ka gelayaa meelay ku qorantay mataqaanay maanaan arag. Wadahadal buu ka galay. Waxaa weeye marka haddana ciidanka UNSOM waa lagu soo darayaa, waayo waxay dhaheen game is over. Masarna way imaanaysaa, Itoobiyana way iman, cooska lagu diriri doonana waa Soomaalida, nin kastana waa ogyahay. Marka Axmed Macalin Fiqi markuu ku leeyahay annaga waana laga adkaaday 7-7, dee taariikhdu way qoran tahay. Kaaga daranoo xilli fogna ma ahayn oo dadkii joogay ama dagaalka ka qayb qaatay baa joogo, siyaasiyiinta hogaaminaysay baa joogto, dowladihii wagaas iyaga ah garabka u ahaa Etoobiya waa la yaqaanaa.
Ruushka markii laga soo tago, dowladihii Midooda Sofiyeed hoos tegay oo dhan ayaa weerar kusoo qaaday Soomaaliya, sida mataqaana Cuba oo saraakiil badan laga qabqabtay, sida Yamanta Koonfureed, muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, Libiya oo weliba wadamada muslimiinta ah ayaa weerarka qayb ka ahaa nagu soo qaaday. Marka wax kow iyo laba iyo saddex iyo mataqaana ma ahayn, way badnaayeen. Marka dagaal aan ilaa Addis Ababa ku tagnay buu ahaa. Markii dambena cududaas tirada badan iyo duqeymo tirada badan iyo gaashaanbuurtaas tirada badan yaana jebisay. Inama jebinin Etoobiya dhan diblomaasiyadeed iyo dhan walbaba inaga ka sidanay. Nin kasta mataqana waa ogaa taariikhdaas, waana loo akhriyay, wayna qoran tahay. Wax maanta Axmed Macalin Fiqi uu inoo sheegayo oo iskaga gadayo mataqaanay Masagano iyo Caysha horta ma aha. Nin Axmaar ah iyo goor Canfariyad ah wuxuu iska gadaya horta ma aha. Wax qoran oo aan ognahay weeye. Taa waa taa. Etoobiya marka mar kale gool bay naga dhalisay oo ah inay ciidankii ay horey u sheegtay inay joogayaan inay u joogi doonaan. Etoobiya haddaa 1000 u ogolaato, 50,000 ba iyada keensan, idaa taqaano say ku maareysanayso. Qodobka kale xigo, hadday barnaamij waxaan kusoo qaadanay shir maalmahan u socday beelaha Warsangeli, Ceelbool yuu ka socday, Ceelbuh inay taa male meesha magaceeda. War murteed baa laga soo saaray, uu kow ka ahaa in heshiiskii taariikh 11 bish 11aad 1993dii ay wada galeen afarta beel ee wada dega Cerigaabo inay beelaha reer Sheekh Isaaq inay jebiyeen. Saas daraaddeedna loo baahan yahay baa la yidhi in hadda wixii ka bilowdo in la sameeyo in la iska dhiciyo magaalada Cerigaabo, lasoo celiyo, maadaama 35,000 oo mataqaanaa dhulka uu ka kooban yahay, muxuu ahaa, ay degaan dhulka Sanaag 35,000 oo square buu ka kooban yahay, 30, 40, 55,000, 35,000 waxay dhaheen beesha Warsangeli yaa degta, Cerigaabana waa la wada degaa. Saas daraaddeed marka inaan soo ceshana, kusoo ceshanana xoog iyo maskax iyo caqli, hantidaanaga iyo dadkaanagan aan difaacana. Somaliland marka waxay kuleeyihiin guddiga 35ta ee maanta loo xilsaaro waa guddi farsamo oo lagu talagalay in annaga iyo heshiisiyaan beelaha Warsangeli. Dadkii u sacabtami waxaa ka mid ah marka Shiine Culay oo leh waan guuleysanay maanta, maadaama dagaal aanan gelayn annaga, maadaama mataqaana arrintii la xaliyey. Dhan kaluu yuu la aaday, isaga anfacaysa kolley ninka si siduu doono ha u qaado, laakiin taarikh 15 bish soo socoto yaa la ballansan yahay sidii suldaanka guud maanta uu ku dhawaaqay. Intaasaan barnaamijka daa kusaafin ba yiraahdo muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.